Empower gareeyey qaxootigii.
U baabiyey. Maxaa u baabiyey? Waxaa la yidhi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi nin walba nin hala walaaloobo. Intahat alqisa. Gaaja ma dhicin, baahi ma dhicin, bal muhaajiriintii soo hijrootay iyaa malyoneero noqday, sidii Cabdiraxmaan bin Cawf, ninkii lala walaaleeyey baa ku yidhi: waxaan leeyahay beertan, labadan beerood ta ku cajabisa qaado. Wuxuu ku yidhi: labadan dumaroo yaan qabaa, ta ku cajabisaan ku furiya qaado. Wax kastuu sheegay, dahab, waan kala soocmaynaa. Wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, ilaaha kuu barakay ahliga iyo maalkaaga. Dullanii cala suuq. War suuqu waa sir eh, sirta suuqay tus, suuqaygee maaha, tus. Dullanii cala suuq, suuqaygee, amaahna dhib, waad arki doontaan wax dhaca.
Nin shaqo badan buu ahaa, shaqadana yaqaan.
Bin Cawf Muxuu noqday aqna min aqna saxaaba. Weliba waxa maalintuu dhintay xoolihiis waa la qiimin kari waayo. Dahabkii uu ka tagay waxaa loo qaatay faas si loo gogo, waa la gogoynay. Ma aha dahabkeena dhulka yaalla maaha.
Si dadka loo gaarsiiyo.
Si dhaxalkii loo qaybiyo.
Dhaxalka loogu qaybiyo, ha.
Ninka hada weliba maxaa haddii la yidhi sanadka zakadu kuma waajibin, maxaa dhacay? Sadaqaduu sii bixinayay inta waa intuu shaqeeyo sanadkii inta la qiimin kara leeyahay. Sanadka dambe isagoo lacagaa soo baxay, shaquu bilaabay, millionaire garanaya kayfa tusnac ilamwaal buu ahaa. Okay, wuxuu sameeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam suuq. Suuq baa jiray ay yuhuuddu lahaayeen, kul almuslimiin kaa bay tegayeen. Nebigu wuxuu yihi: wa hunaa suuqu lmuslimiintu, meel istaageen, meel cidla ah, waa kan suuqa muslimiintu.
Waa meel astaysan oo ganacsiga ku socda, waa in la helaa.
Asalaamu calaykum. Hadihi alcaqliya caqliyat dawla weyaan, statesmanka weyaan, rajul dawla wuxuu u fikiraa inuu dadka u sameeyo meel ay nolosha ka sameeyaan. Maalka waa la sameeyaa, maalku dowladda ma sameeyo sida dadku u haystaan.
Shacabkaa sameeya.
Shicibkaa sameeya, shicibkana dowladdaa samaysa. Dowladdu waa inay dadka samayso. Walidaalika maan dhaweyta waxaan dhegaysanayay dood cilmiyeed ka dhacday jaamacadda Harvard. Huwiyadda yaa sameeya? Identiga yaa sameeya? Dowladdaa samaysa. Dadku inay huwiyad yeeshaan, imika Soomaalida huwiyad maaha. Mar dhaweyt waxaan ka sheekeynaynay heesta calanka, dadka Soomaalida ma xafisanaa la yidhi, mid baa inaga lahaa.
Saas la yidhi, ha.
Maxaa ugu wacan? Dowlad la'aanta dee. Ilan dowladdaa huwiyadda samaysaa. Hadihi dawla hadday tahay dowlad aan maalayacniya, huwiyad ma samaynayso. Haddii kale markaa waxay isku waafaqeen raggii dooda jaamacadda jooga, mujtamaca Maraykanka huwiyaddiisa dowladda Maraykanka samaysa. Maanta adduunyada huwiyadda, marka nebigu huwiyaddii suuquu sameynay, huwiyad sal slam. Arrintaasi ugu dambaysa waxa weeyaan markaskii buu rasuulku sameeyey. Dowladda agee laga maamulaya? Aqalkii caddaawe.
Waa masjidkii.
Waa masjidkii buu dhisay. Marka markaskii buu dhisay dowladda laga maamulayay, wuxuu dhisay suuqii, wuxuu dhisay wasiiqadii heshiiskii lagu geliyay, dastuurkii, wuxuu sameeyey midnimadii iyo walaaltinimadii, fikraddii dowladda iyo xuduuddii dowladda. Maxaa maqan? Dowladda cusub maxaa ka maqan?
Dowladda waa dhisan tahay.
Waxba kama odhan.
Haddana xilligaa joogtay.
Oo xilligaa joogta. Maxaa maqan? Jeeshkii, jeeshkiina uu sameeyey, ciidankii hubkiina uu sameeyey. Waciduu lahum ma stadactum min quwatin, ciidan iyo hub xoogna uu sameeyey, dowladda loo difaaco.
dowladda loo
Markaasi raayadiina uu sameeyey, calankii ummaddu ay sidanaysayna uu sameeyey, ummaddu ay leedahay. Kullu hada yani Madiina waxaa ka dhacay maaha hijro, waa inqilaab, waa tawra, isbedel fikriyaa dhacay. Carabtu ma aqoon dowladnimada. Nebigu wuxuu u sameeyey liawali mara fi taarikh dowlad muslimiintana, wuxuu u sameeyey dowlad namuudaj u ah, model oo mar kastaba ay dib u eegaan, ay ku daydaan.
Qabaa'il iskana nool bay ahaan jireen intaa ka horreeyay.
Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay, maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekhana. Haddaba waan aragnaa hijrada iyo waxyaabihii ka dhashay iyo tallaabooyinka nabiga uu qaaday calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli.
Maanta dadka Soomaaliyeed ee aan ugu talagalnay xalqadan iyada ah eena dhegeysanaya, xaalado badan ayay ku jiraan.
Sax weeyaan.
Qaarkood dee xeeladii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu daweeyey yay qayb ka noqonaysaa oo hijrada lagu daweeyey.
Saxiix, nacam.
Marka maxaan ka faa'idi karnaa dadka Soomaaliyeed?
Horta ma og tahay annaka iyo carabtii nebiga ka soo dhex baxay waxaan walaal ku nahay sifaat fara badan.
Carabta iyo Soomaalida.
Waxaan walaal ku nahay sifada fawdada, diidmada dowladnimada, fawda, ummatu fawda.
Waxaana keenaya reemiynimada.
Ha, waxay oran jireen carabtu, gabida wax ka mid ahaa: annaku waxaan nahay dadka ku guulaystay inaan boqorada layno.
Saasay dhihi jireen.
Ku faaniyeen, boqor ma aqbalno. Okay, taasi waa midda koowaad weeyaan. Annaguna maanta madax ma aqbalno, kulligeena madaxa. Hadihi alfawda siyaasiya walaal baan ka ahayn. Arrinta labaad ee walaalku waxayaan alxuruub alahliya alcabathiya, dagaalka reernimada ee macno lahayn, ilaa uu qofku garanayn muxuu u dagaalamayaa. Ma jirto adduunka reer reer ka adkaan kara, waa la waayey. Laakiin haddana reer reer aqbalayana Soomaalidu male. Lidaalika waxay oran jireen Carabtu, waxay oran jireen: waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhad, waman laa yadlim innaasa yudlami. Qofka maaragtay xawdkiisa iyo ceelkiisa ku difaaci waayo hubkiisa, waa laga dumini. Hadihi qaacida saxiixa, taasi waa qaacida saxiixa. Ninka waddankiisa ilaalin waaya waa laga duminaya. Laakiin qaacidada khaladka waxay: waman laa yadlim innaasa Yudlami.
yudlami.
Ninka dadka dhici waaya waa la dhici. Ibda bidulmi xataa yakhaafa annaasu min dulmika. Halkaa way dhaafeen. Waxay oran jireen: wa axyaanan calaa bakrin akhiina idaa maa lam najid ilaa akhaana. Axyaanan, marka qaarkood waxaan garaacaynaa calaa bakrin. Bakrigu waayo waa reerka kugu dhow oo walaalkeen ah. Marka waxaan la dagaalano weyno, ka noogu dhow baan ku bilaabaynaa.
ayagaan ku
Haddaan weyno ilaa isaga mahaynin. Marka alfawda waa asal, almacaarigna waa asal. Arrinta saddexaad ee aan ka midaysannahay waxa weeyaan qiyaab fikrati dawla. Dowladnimadu way ka maqnayd iyaka hareeryahooga dowladaha ka jiray. Iyaga anagu waxaan leenahay Kenyaan tagnay. Kenya maxaa ka jira?
Dowlad.
Dowlad waan ka shaqaysanaa, xoolihiinaan geynaa. Etoobiya dowlad baa ka jirta, waan ka shaqaysanaa. Xataa qaarkood Jabuuti bay tagaan, waan ka shaqaysanaa. Laakiin Soomaaliya maxaa ka jira? Dowlad la'aan baa ka jirta inta badan yani.
Fawdo wey.
Fawda weeyaan. Marka tujaarteena halkan bay u baxsanayaan, madaxdeena siyaasadda guryahay ka dhistaan, Nairobi ka dhistaan. Maxay ciyaalku ka geeyeen Nairobi iyo Qaahira iyo waxay geeyeen iyo Dubay. Xataa wasiirada ciyaalku Qaahira joogaan. Nin wasiiro ciyaalkiisa u joogaan meeshan uu wasiirka yahay ma jiro kulluhum. Idan ishkaaliyadda markaa jirta maxay? Waxaan nacaynaa inaan dowlad yeelano. Carabtuna saas mid baa ka ahayn. Marka asbaabihii hijrada keenay oo dhan way nagu dhan yihiin. Waxaa intaa kugu dheer dulmigaas dulmeen. Ragga bayc musharka waa dhaalimiin, siyaasiyiintu waa dhaalimiin, qof walbaba wixiisa uu ku dulmaya qofka kale. Marka waxaan u malinayaa in anaguna u baahannahay dee hijradii.
Hijrada u baahannahay.
Qasab de.
Waa tahay.
Jazaaka Allah khair.
Jazaak Allah khayr. Baru sheekhi, meelo badan baad ka taabatay. Hijrada waa u baahannahay.
Okay.
Hijrada waxaan ugu baahannahay inay nolosheena transformation ama isbedel ay ku samayso ummadda Soomaaliyeed. Muddo hadda dhowr iyo 30 sano dagaal sokeeye iyo waxyaan macno lahayn. Inta ka horreysan dowlad fiican aan weli helinba. Tan iyo xorriyaddii wixii ka horreeyna dowlad ma jirin baa la sheegaa. Haddaba dadka hijradaasi ay ku waajibto waxaan dhahaynaa waa dhowr firqo: siyaasiyiinta, ganacsatada, culamaa udiinka iyo dadka kale ee hoggaanka ummadda ah, aqoonyahankaba ku dar.
Nacam.
Haddaan mid mid u dul istaagna marka, hijrada siyaasiyiintu maxay noqonaysaa?
Okay, hijradu waa laba nooc asalkaba. Nebiga suuraddii ugu horey kusoo degtay maxaa ka mid ahaa? Suurat lmudathir. Waxaa lagu yihi: warujza fahjur. Hijrat luulaa rasuulku muxuu sameeyey? Waa min xaala ilaa xaala. Maka iyo Madiinana waxa weeyaan waa min makaan ilaa makaan. Hijradu waa laba nooc: inaad xaalad ka guurtid ood xaalad u guurtid, wa hadihi daa'ima.
Hijra makaaniya iyo hijra macnawiya wey.
Macnawiya weeyaan. Tani macnawiga waa daa'im.
Macnawiga waa hadda saaranaan taagana marka.
Waa inaad saa dadku gartaan. Hijradda rasuulka intuuna Madiine tegin, xaaladii Carabta ku jireen dulliga uu ka hijrooday, waa rujz, waa xumaantii uu ka hijrooday. Marka haddaan isweydiino ragga siyaasadda ah hijrada ku waajibka ah maanta ee madaxdeenna ah amba mucaaradkeennaba ah, waxaan odhan lahaa waa shan, waa khumaasi.
Political elite-kan ka hadlaynaa, siyaasiyiinta.
Waa siyaasiyiinta. Number one waa inay ka hijroodaan dabajooga ay daba joogaan awoodo dibadda ah oo ay u hijroodaan inay xor noqdaan.
Naftooda ku kalsoonaada.
Kalsoonaadaan. Midaa Israa'iil ku faanay inuu Israa'iil baan walaal ii noqoto kullu ku faanaya, acdaa lumma waa tabiciya.
Maslaxada ka dhalaneysana ma garanayo.
Ma garanayo.
Ama dhibaatada ka iman karta.
Amba Etoobiya ku faanaya, amba wuxuu ku faanayaa Kenya inuu daba joogo, amba wuxuu ku faanayaa inuu daba joogo Masar.
Waxaa dooni ku faham hadihi tabiciya ku xorow. Maxaad u xoroobaysaa? Istiqlaaliya, inaad noqoto qof mustaqil ah. Waa kow, soo maha? Hijradu waa tahay hijro, waa hijra caqliya. Hijrada labaadi waxa weeyaan min alistibdaad ila alxuriya, diktaateernimada ka xorow. Ayaan dhowt waxaan ka yaabay, sheekhow, koox u heesaysa Xasan. Xasan waa nin aqoonyahan maalin onay kuu sheeg maaha. Xasan waa saddex sifuu leeyahay oo Soomaalida kale ayna lahayn. Waa aqoonyahan, doctoraa buu haystaa, kama bixin waddanka, dibadda ma tegin, uu ka soo shaqeeyey waddanka. Min wuxuu ka soo shaqeeyey inuu ahaa dariiqa xaasiisku isla fadhiisanayeen gaas inay iibiyaan gaas, uu wadan jiray mootooyo, jaamicaduu soo dhisay, macallimiin buu soo dalka uu ka soo shaqeeyey.
Ilaa macallin
Ninka noocaas ah oo fahansan maahiya dawla, inay hablayeen intay soo hortaageen ay ku yidhahdaan ilaa aad dhimanaysaa naga tagin. Heesaa waa dhegeysanayno uu gacanta sinaysa.
Sax maaha.
Kii muxuu ahaa?
Cameroon.
Uganda.
Uganda, Museveni.
Iyo kii Eritrea, jirooyinkoogii yaa inoo yimid. Soo fahamtay? Waa inaan ka xorownay min istiqlaali alxukmi lidaat, inaan ka xorowno weyaan oo ka hijroonno ilaa ricaayati masaalix alumma, in aad u shaqaysatid amba reerkaaga u shaqaysatid, in adigu qurux badnaatid, ilaa aad u hijrootid inaad ummadda ilaalisid masaalixdooda. Walidaalika muxuu dhahdaa raximahu llahu Maawardi, muxuu dhahdaa maslaxadda ummadda iyay ka shaqaysaa siyaasaddu. Ta afaraad waxaan ka baxaynaa min asiyaasa daatiya, inaan siyaasiyiin ahaano, ilaa iqaamati alxaqi walcadli, inaan xaqi cadaalad ka shaqeyno. Waa ta afaraad weeyaan. Shan, waxaan ka shaqeynaa in aan shaqooyinka yaree yoomiga ah ka baxno, shaqo istaraatiijiya qabano, sida rasuulka sal slam. Rasulka waxaan ka faisanaa shaqo istaraatiiji u qabtay. Soo hijro marka adiga haddaad tahay siyaasi, shaqo istaraatiijiya qabo, shaqo weyn oo lagu xuso taariikhda qabo. Maanta Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, dictator buu ahaa, daalim buu ahaa, wax kasta ka sheeg, laakiin hal shay baa lagu xasuusanaya ilaa yowm alqiyaama: af Soomaaliga oo muddo iska soo yaallay Yuu qoray.
yuu qoray.
Waxaa lagu xasuusanayaa inuu dadka Soomaalida ka saaray umiyaddii oo dhammaantood ay wax qoreen. Islaanta miyiga joogtana ay wax qortay, odayga miyiga jooga ariga la joogana wax qoray. Maxwil ummiya inuu tirtiray akhris la'aan iyo qoris la'aan waa lagu xasuusanaya. Waa qadiya istaraatiijiya weyn. Marka adiga maxaa taariikhda kugu xusay? Erdogan waxbaa lagu xasuusanayaa, Jamaal Cabdinaasir waxbaa lagu xasuusan yahay. Adiga shakhsiyan maxaa lagu Tiito, xataa ninkii Tiito Yugoslavia xukumiya shuuciga waxbaa lagu xasuusan yahay ilaa imika. Adi maxaa lagu xasuusanaya? Marka waa inaad taasi shantaa shay baa lagu islaan ragga siyaasiyiinta.
Inaad xukunka Waa tahay. Markaan tii siyaasiyiinta ka hadalnay, bal culummadu naftirkooda waxaa laga doonayaa hijrada macnawiga ah aynu hadda ka hadalnay inay qayb ka ahaadaan. Ummadda qaar badan baa culummada u saaraya waxyaabo badan oo waddanka ka dhacaya inaynan xal u keeni karaan, hase yeeshee ay qayb ka noqdeenba qaarkood.
Waa sax.
Marka maxay noqon kartaa hijrada culummada?
Horta culummadu iyo mufakiriinta iyo aqoonyahanka o dhani waa dadka saddex shay buu Ilaahay siiyey. Kow, horta qubuul bay leeyihin culimmadu. Ummaddu culimmadii baa tiri way aqbalaya inta badaya oo qubuul. Arrinta labaad ay leeyihin waxa weeyaan culimmadu waxay ka shaqeeyaan maan koris iyo mufakiriintu maanka koriyaan. Arrinta saddex ka shaqeeyaan culimmadu waa maxay? Culimmadu waxay ka shaqeeyaan inay dadka xoreeyaan caqligooga. Maadaama inta ay tahay, waxaa waajib ku ah culimmada, ani waxay la tahay shan shay iyo kana khumaasiyaan ku wadeena Min altaqliid ila alijtihaadi walibdaac.
Ayagana shan baa Masha Allah.
Culimadu waa inay ka baxaan taqliidkan caadiga, waxaan caadiga wadaan 30 sano, 4 sano, 5 sano la bartay ka baxa, wax ijtihaad cusub dadka u keeno, curinna u keeno, wax cusub oo waaw la dhahdo. Waa inaad dadka laba, waxaan u baahannahay macluumaadka lasoo naqlinaya waa inaan ka baxno kitaab ka soo qaad dadka ku shub maaha. Binaa lmacrifa, waa inaan dhisna aqoon. Aqoonta maanta Soomaali u baahan tahay maaha tan aan ka sheekayno, aqoon Soomaaliyeed oo islaami aan dhisno. Si fiican waa in loo fahmo. Arrinta saddexaad baan nahay min adiraasa ila tarbiya. Annagu cashar baan dhignaa, aan ka baxna casharka qoraatay, aan dadkan tarbiyadeeno, barbaarin. Nabigu u barbaariyay sal slam. Arrinta afaraad wax weeyaan min alintidaar, sugista aan sugayno uun kol madaxweyne yimaado sacabka aan u tumayno, kii horena aan hambaarayno maaha. Ila alqiyaada, hoggaanka aan tagno. Haddaan culimo nahay waa inaan hogaamino dadka oon orano hoggaanku maaha adina madax noqotay qasab maaha. Alqiyaada alfikriya.
Waana soo saartay
waa soo saartay weyaan.
Waxaa jirta wax dhahdo Ibnu Taymiya iyo Ghazali iyo maaragtay madrasaday sameeyeen. Waxaa ka soo baxay Salaaxudiin iyo dadkii dambe, raximahum Allah. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan min atacaamuli maca alkitaab, kitaabkaan la dhaqanaa, ila atacaamuli maca alanfus, dadkaan la dhaqano, nafta han bedilo. Kitaabkii waan haynaa, laakiin waxay naga maqan cilmu tagyiir, taana han galno. Anu intaasaa ku ori lahaa, hadday culimadu sameeyaan tagyiir baa dhacay insha Allah, wax weyn baa dhacaya.
Waa tahay. Qaybta ganacsatadu waxay keenaan dawooyin bay keenaan, raashinka la cunayay bay keenaan, dharka la xiranayay, wax walba dee waddanka soo gala ayagaa mas-uulka ah. Khaladaad fara waaweynna inay ku dhacaan baa la sheegaa, siiba qaybta caafimaadka oo dee akhlaaqiyan iyo diiniyan midna u banaaneen. Dadkaas laga yaabaa inay sadaqa ku waajibtay, xaj inay aadaan baa laga yaabaa. Bal qaybtaasi iyagu sidee ummaddu ugu hijroon karaan oo waxyaabaha hadda lagu eedeynayo ama ay hijro u samayn karaan si naftooda u taskiyaan at least cala alaqal?
Shirkiga dabadii dadka waxa naarta geliye ugu badan waa lacagta weeyaan.
Shirkiga marka laga reebo.
Marka laga reebo. Tawxiidka dabadii dadka waxa jannada geliyana waa lacagta, maalka weeyaan. Eeg maalku khatarka uu leeyahay.
Waa sayfun duu xadayn.
Aduu xadayn. Waa Qaaruun iyo Cusmaan bin Cafaan ridwaanullah radia Allah canhum. Okay, nebigu wuxuu sal lama qofka taajirka ah ee wanaagsani wuxuu la soo baxayaa ambiyada. Qofka taajirka ee wanaagsan ee fiican marka waa muhiim maaragtay qofka bayc mushtarka, maxaa yeelay ummadda waxaa lagu dhisaa cilmi iyo maal. Bilmaali waalcilmi tubna alumam. Ummadda labadaasaa dhistay, aqoon iyo maxaa dhisa? Iyo xoolo. Faqrina ma dhiso, jahilna ma dhiso dadka. Marka adiga waxaa tahay qaybtii labaad ee culimmadu ku xigtay ayaa tahay. Markaa bayc mushtar tahay, waxaa tahay dumiye amba dhise, adaa qaadanaya maarata. Marka hijrada looga baahaya waa maxay? Horta ta loo baahan wax weeyaan, maanta annaku kasbi cashwaaya ka shaqaysanaa, wax istaraatiiji ma lihin. Waa inaan ka hijroonno oonu hijroonno ila alkasbi asharci, inaan si sharciya lacag u helno, istismaar fi lxalaal, xalaashana aan ka istismaarno. Hijradaas waa muhiim jiddan.
Xaaraanta iska yar.
Xaaraanta iska ilaalino. Arrinta labaad uga baahanay wax weeyaan camalka gaarka ah ee naajixa aan ka guurno, camal caama oo naajix aan galno. Eeg, qofka waxaa loo baahan yahay taajirka inuu 100 nin taajir ka dhigi karo. Keligaa taajir noqo, ummad faqiira ku dhex nool, maxay faa'iido leedahay?
Macno ma laha.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu 500 oo qof taajir ka dhigi karayo.
Uu ganacsi u abuuri karayo.
Uu ganacsi u abuuri karayo. Ishtaqil bihada. Walidaalika waxaa la idhahdaa ummadaha waaweyn waxay sameeyaan bayac mushtar waaweyn, ummadaha faashilkina waxay sameeyaan faqri badan. Arrinta saddexaad ee u baahna waxayaan inaan ka dhaqaaqno camalka aaniga ah ee ku dhifo lacag baad ka maaha, camalka mustamirka aan galno, shaqo adig kaa hadhaysa. Iminka matalan nin wal oo weyn oo taajira lacagtiisa way la dhimataa. Hadi hijra taxtaaj ila hijra.
100 qof baa ka shaqaynaysay, markuu isaga dhinto ayagana waa shaqa la'aan.
Ubadkaagii baa lacagtii kaa dhexlinba. Sidaad u lacagta marka maanta muxuu sameeyey ninkan la yidhahda Raajixi? Markuu dhimanayay wuu yeedhay raggiisii oo dhan, wuxuu yihi: "War intaa baan lacag la hadhay, anaa ku nool ilaa dhimanayo." 30%-na lacagtiisi wuxuu ka dhigay waqfi, 70%-na iyo kugu qaybiyey. Wuxuuna yidhi: "Shaqadu ha sii socoto." 30% kii waqfiga ahaa waxay ka badan tahay 70%-kii maanta. Wuxuu ka fikiray camal mustamir. Cusmaan bin Cafaan beer buu ku leeyahay Madiina iminka.
Ilaa hadda way taal.
Ictimaadna uu leeyahay baanka Raajixi oo wuxuu ku leeyahay koto. Cusmaan bin Cafaan baa leeyahay.
Oo dee waa hore.
1400 sano ka hor radia Allahu canhu.
1400 sano
De camal mustamir. Arrinta kale oo muhiimka waxweeyaan, han ka baxno sinaacatulmaal, inaan lacag samayno, han u baxno ilaa sinaacati tharwa, barwaaqahan samayno, richesse waxaa la dhahdaa. Xoolo maaha inaan samayno, waa inaan samayno dadku inay dhergaan, wafra.
Hanti.
Hanti. Maraykanka maxaa ka jira? Sarwa taala, nin walba meel buu ka galaa ka qaataa. Afrika maxaa taala? Nudra, waxba ma yaaliin, nin kasta wuxuu xadi karo xadaa. Laakiin dad baa jira milyoneeraha Afrika. Ya maalin dhow diraasa samayn doonaa.
Malaayiin kalena.
Ninka maxaa dhahdaa ninkan lacagta la Musk.
Elon Musk.
Elon Musk wuxuu gaadhay trilyonkii. 2002dii wuxuu haystay $2 bilyan. 2026na muxuu haystaa? Trillion. Siduu u gaadhay lacagta intaa la eg?
Diraasan ka yaro qoray, marka waan samayn doonaa insha Allah. Ugu dambaynta waxa wey waxaan u baahan nahay saqaafatu alxalaali walxaraam baa ayaan ku shaqaynaa. Waxaan maxaarama waan naqaanaa taa, laakiin waxaan u baxno saqaafatu dowr alqiyam walakhlaaq, dowrka qiyamka iyo akhlaaqda ay ku leedahay cilmiga dhaqaalahan galno. Eeg matalan, siduu qof muslina uu u keeni karaa dawo dhacday? Siduu qof muslima u keeni karaa cunto dhacday? Nin Shiina ah ayuu nin Soomaaliya u tagay, wuxuu ka iibsaday wax wada xun. Ii samey buu ka yidhi, dhar fiicnin, waxyaalo fiicnin uu sameeyey. Markii dambe Shiinihii wuxuu u sameeyey habeen cashaha, wuxuu u soo dhigay khamri iyo khinziir, doofaar.
Subxaan Allah.
Ninkii Soomaaliya wuxuu ma cunay, waxaa xaaraan buu yidhi. Ummad baad burburinaysaa.
Kana ma
kana ma cunaad leedahay. Waa ninkii Shiinaha saa ka yidhi. Waxaad samaysay dembiga ummad ku anaa kula sameeyey, lacag baa kaa qaadanaya, adaa ummaddaa burburinaya. Marka qalbigeed leedahay, marka sidaad waa ku faanaysaa weliba inaad keenaysid dawo dhacday, weliba dawo aanan lahayn maa dhacdaan quality lahayn. Dawada waxaa loo baahan yahay inay intaas oo wax ku jiraan. Matalan waxaa kusoo daraysaa 5%.
Ingredientiga laga rabay.
In laga rabay Hindiya ka soo waxaynaysa.
Si aad lacag ooga samayso.
Taa lacag ka samaysa. Qofkii hadduu cuno 10 haloo taa ka mid a, weli ma gaadhay meeshii loo baahnaa.
Sheekh, maadaama aan dawada ka hadalnay, dad badan oo waxaa jira xanuunsan. Dee qofku markuu xanuunsan khiyaar ma lahan, wuxuu aadaya dhakhtarkii. Qaarkood cudurro aynan lahayn baa lagu sheegaa si lacag looga qaato. Qaarkood qalliin ay lahayn baa la dhahaa waa ladin qalahay.
Waa lagu qalaya weli, ha.
Dhakhaatiirta noocaasa maxay?
Waa dembi weyn. Waxaa jira cilmi la fiqiga, cilmu tadabub. Qofka dhakhtarka ah shareecadda islaamku maxay ka qabtaa? Addabiib daamin ah. Qofku hadduu qof ku daweeyo wax aan sax ahayn, isagaa damaanad qaadaya caafimaadkiisa, mag baa laga qaadaya, bal qisaas baa jiraya. Kullu dalika Ibn Alqayim baa ka hadlay raximah Allah. Imaam Shanqiidi, sheekhii weynaaye Shanqiidiga ee ku noolaan jiray maaragtay Madiina, kitaab buu ka qoray, inankiisuna doctoraa buu ku qaatay ba fi hada alfiqh. Dhakhtarku marka maaragtay uu dembi galayo waa goorma? Waa markuu dawo aanan uu garanayn u qoro. Dad baa jira uu garanayaa, laakiin lacagta qofku eegaya, jeebkiisu eegaya. Qof aanan ku waajibin dhakhtarka seexdo ku leeyahay waa inaad jirsatid.
Saxatid, ha.
Halkan waa adiga arkay dhakhtarka markaa tagtid, muxuu ku leeyahay? Biyo cab.
Dawada ma
Adoo sakaraadaba ayuu ku leeyahay biyona cab, socodna samee. Waxa u baanid kina u baanid kina qaadan ya.
Kaniinkaa dhib buu kuu keenaya, kaasuu kaa ilaalinaya.
Kuma degaanba.
Ha, kuma degdegaya.
Ha, kuma degaan. Waa adiga arkay kiinada xagga marka lagu qorayo, laguma qorayo kiinada adigoo dhan oo meel hoose laga bilaabaya. Waxuu leeyahay is ilaali, waxaan samee, sport samee, soco, orod, waxbaa lagaa leeyahay.
Miisaskaa lagu gadaa antibiotica annaga waddankeeni.
Antibiotica.
Meel walba iska yaalla.
Waxaad leedahay may, waxaad leedahay dhiikar baan leeyahay, dawada iga iibi, waa lagu siinaya. Masar aan ku arkay anu, aan ka soo qaaday dawooyinka. Farmasiga kaa iibinaya. Halkana dawooyinku laba loo kala qaybiya: kuwa halkaa hore yaalla iyo kuwa gadaalka dhakhtar ka dambeeya, farmasiga ka dambeeya. Lagaama iibinayo kuwa maarata ilaa waraqad la iibatid oo dhakhtar rasmi waraqad kala iibatid, oo weli gudaha Maraykanka ah. Caafimaadka waa la ilaalinaya ummadda, caafimaadka waa la ilaalinaya, laakiin ummadahena ayaa ilaalinaya. Marka waa dembiyada ugu waaweyn aan gallo. Dhakhtaradaa galaya, kuwa farmasiga jooga galaya, kuwa dawooyinka keena galaya, kuwa dharka keena galaya, kuwa maaragtay wax soo iibiyaa galaya, cuntada galaya. Kansarkiiba cirkaa maraya Soomaaliya. Waxaa keenay wax kale maaha, yani ummaddeena waa lagu dhagroobay. Waxaasoo dhan waxaa keenay dowladda maqan iyo damiirka maqan. Ka hijra u baahan.
Damiirka baan jirin marka. Dowladdu ilaa wax walba ma ilaalin karta.
Ma ilaalin karayso, ma ilaalin karayso.
Shacabka baa la rabaa Shacabka baa la doonaya in ayaga damiirkooda Waxa saxda ah ay sameeyaan.
Ma ilaalin karayso.
Waa tahay.
Ficlan.
Barnaamij gooni baan ka samayn doonaa qaybta dhakhtarka iyo maxaa yeelay Qisooyin badan oo ku saabsan weliba khadkan dadka u furi doonaa.
Insha Allah, insha Allah. Jazaaka Allah khair.
Sheekh, waan barnaamijka waan iska soo kokoobaynaa. Qaybta saxaafaddii baa noo hartay. Saxaafaddu mas-uuliyad weyn ayay leedahay oo ummadda ka saaran, gaar ahaan xagga wacyigelinta iyo sheegista waxyaabaha runta ah ee saxdana ah, oo propagandada iyo waxyaabaha beenta inay ka fogaadaan, oo si akhlaaqiyana dib markuu qofka u warramayo leeda noloshooda wuu halis gelinaya ay u warramaan.
Miyay leedahay?
Ayagu macnaha hijradoodu noocay noqonaysaa?
Horta ma ogtahay sheekhow, warbaahintu waa risaalad. Qofku markuu warbaahin ka shaqeynayo risaalad buu sidaa. Qofku warbaahinta ka shaqeynayo xaqiiquu baaraya. Qofku markuu warbaahinta ka shaqeynayo ma aha inuu dadka soo jiito un maaha, waa inuu dadka u sheego wax saxa. Qaar baa ka fikiraya imise qof baa ku daawatay, laakiin kama fikirayo imise qof baa madaxooga been u gelisay, kama fikirayo. Walidaalika waxaan uga baahannahay dhalinyarada khaasatan weliba ka shaqeysa internetka iyo maaragtay meelahani Warbaahintan cusub ee maaragtay teknolojiga dhalinyarada ka shaqeysa, waxaan u baahannahay inay shan shay sameeyo kuma shan shay kuna waa inay ka guuraan sadxiyada, sadxiga maanta iska beebeenta iska soo qaad. Ma maqashay? Ma xalay wax xalay dhacay goormuu soo baadhay? Wax saa ka dhacay yuu imika sheegaya, goormuu soo baadhay?
Weli ma xaqiijin ba inay run tahay,
Weli ma xaqiijin ba. Min asadxiya inaan ka guurno oon u guurno ila albaxsi waadiqati wataxari, inaad arrinta soo baadhid, iska ilaalisid, waa inaad waxaa gashid weyaan.
Fact check la sameeyo.
Walaa laba, waxaan u baahannahay cafawinimada inaan ka guurno. Waxaa okay, waan maqlay, waan maqlay, maxay tahay? Waxaan u baahannahay ixtiraafiya, inaan waxaan xirfad u leedahay, shaqada xirfad u leedahay. Labo, inaad misdaaqiye leedahay, saa imika sheegaysa.
Saddex, ha.
Shafaafiya, inaad hufanaan. Arrinta kale waxaan u baahannahay dardashada inaan ka guurno, dardashada iyo qaylada iyo maqlaa iyo soo yaacaa iyo baalka taabsadaa iyo waxaan ka guurno oon u guurno ashaqaf, inaan wax qurux badan keeno, ibdaac leh. Waa hijro, waxaas hijro u baahan tahay.
Waa inay dadka jeclaadaan.
Waxaan u baahnay inaan ka guurno cajziga iyo kasalka. Dadka iska hurduu ka soo kacayaa, baalku isku hagaajinayaa, uu sii deynayaa. Laakiin aan u guurno tatwiir, inaan iskorino. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan inaan dowraad tagno, semineero galno oo waxaasoo ka shaqeyno oo ka baxno saqaafada dajalka, marta cultureka dajaal beenta, oon u baxno saqaafada akhlaaqda, moral. Waa inaan ku shaqeyno. Waxaa ma maqal, waxaa ma ogi, waxaa ma garanayo. Haddaad wax kale wax ila tahay, waxay tahay maaha.
Waxay ila tahay.
Waxay ila tahay dhinacayga markaan ka joogsado. Iminka marka la wareysana reer galbeedka maaragtay, actaqid buu leeyahay, actaqid iyo adunnu, waxaan u malaynayaa buu leeyahay. Marka uu soo fadhiisto waxaa la weydiinaya su'aal, bal dhegeyso uun wadamada Carabta iyo Muslimiinta iyo cadaanka. Ninka cad wuxuu ku bilaabay actaqid, waxay ila tahay. Kani wuxuu ku bilaabay laa shaka, waxaan ku jirin, laa shaka.
Waa iska soo horjeeda.
Xaqiiqadii buu sheegaysa kale.
Ninka wuxuu tixgelinayaa fikir ka soo horjeeda inuu jiro.
Inuu jiro, ha.
Oo runa noqon kara.
Oo runa noqon karaya. Lianna waxaan sheegayna waa nisbi. Ma diinta iyo xaqiiqaha bas iyo qur'aanka iyo xadiiska iyo cilmiga xaqiiqaha, laakiin adduunka laysku hayaay aduu dhan baad ka eegaysaa, dad kaletana dhan bay ka eegayaan, mid kale dhan kalu ka soo eegaya. Hadda adigu markaa wax soo diyaarinaysid waa inaad dhanyaasha dhan soo akridid. Markaa dhanyaasha dhan soo akridid baad wixii sheegaysaa. Waxaad leedahay kuwana saasay arkayaan, kuwana saasay arkayaan, kuwana saasay arkayaan. Sidaas marka aan soo bandhigay baan aniguna sidan ku darsaday. Waxay noqonaysaa
Malahaadu waa inuu clear ahaado, xaqiiq ahaado.
Jazaak Allah Khair.
Waa tahay sheekhi, waa isbedelkii saxafiyiinta iyo isbedelkii culummada iyo isbedelkii siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo qeybaha kale bulshada waa la helay. Maxaa dhici kara?
Hadduu intaasoo isbedel la dhaco, waxaan islaahay isbedelkii waqtigii nebiga dhacay mid ku dhow baa dhici oo nebiga lama gaadhay ku dhow baa dhici karaya. Horta marka koowaad waxaan helaynaa dowlad baan helayna. Waxa ugu maanta aan anigu sugayo 30 sano inaan arko dowlad fiican oo geeska Afrika dhalata oo hoosteeda ku raaxaysano.
Insha Allah.
Marka taa baa noo dhalanaysaa. Laba, waxaan helaynaa dad siyaasiyiina oo kursiga ku gaadha cadaalad kagana taga cadaalad. Si cad bay u gaadhayaan, markay dhammaystaanna si cad bay uga tagaan. Waxaan helaynaa culummo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo geeska Afrika dhista ya, oo waxaan helaynaa sidii berigii hore loo ixtiraamo, oo sheekhii baa yimid la idhaahdo, sheekhii baa sidaa yidhi, lagama daba hadlayo. Aqoon-yahankii markay hadlayaan caamadu way aamusaysaa. Iminka adiga iyo anigoo Maraykan baan joognaa, marka uu hadlayo Friedman, markuu hadlayo anagoo khilaafsan oo nin Yahuudi oo maaragtay jumhuuri oo wax badan aan ku khilaafsannahay, laakiin markuu hadlayo waan dhegaysanaynaa, leanna aqoon buu ku hadlaya Friedman. Ma jeejeeran caamadu, ma jeejeerada qofka cilmiga leh, way aamusaysaa. Taasaan gaadhaynaa. Aqoon-yahankeeni baa hadlay, waa la aamusayaa. Halkaasaan gaadhaynaa.
Aqoonta waa macno yeelanaysa.
Macna yeelanaysaa. Warbaahinteeni waa macna yeelanaysaa. Saacado waxaa jiraya la oran doono maanta warbaahinta waxaa soo galaya hebel iyo hebel, magaalada shib ay oranaysa oo la daawanayo.
Ama warkaasi waa run, maxaa yeelay warbaahinta heblaa sheegtay.
Ayaa sheegtay, ha. Marka imika maaragtay Maraykanka meelaha qaar oo kale marka lasoo qoro saxaafadda New York Times iyo Washington Post iyo waxaa sheegay marka dhacdo macnay leedahay. Maanta saako dhan waxaa laga sheekeynayaa maqaal lagu qoray may dhammaatay saaxiibtinimadii Israa'iil iyo Maraykanku. Maqaal buu qoray nin khatar ah, Ilaa saakaa laga sheekeynaya, way dhammaan laadahay. Maxaa yeele waa maqaal yar oo kooban, laakiin wuxuu abuuray daju abuuray. Waxaa la geliyey markaa ma run baa mise waa been?
Dood buu abuuray.
Dood buu abuuray. Laakiin annaka dood waxa ma abuurmi karaysa haddii dadka aqoon-yahanka la dhegeysan waayo. Waxaan gaadhinaa markaa inaan lacag yeelano, xoolo yeelano, oo xoolaheenu ay ka baxaan inay afar qof noo hayaan.
Ummadda la gaarsiiyo.
Xoolo ummadda gaadho oo sarwa abuurmaysa. Sarwa lacag maaha. Ma Soomaali lacag way taalaa. Ma ogtahay shanta qof ee afarta qof ee ugu 10-ka qof ee ugu lacag badan Geeska Afrika, afar baa Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan.
Afar baa Soomaaliya.
Afar baa Soomaaliya.
10-ka qof ee ugu lacagta badan.
Ugu lacagta badan.
Waa number aad u weyn wey.
Laakiin lacagtaa ka taala dee, lacagtaa ma taala Soomaaliya, lagama arkayo.
Ummadaha kale Foundationno iyo waxay sameeyeen organizationno dadka caawiya oo waxbarashada dadka ka dhisa.
Jabuuti lagama arkayo. Xoog.
Agoonta
Dhakhtarada markaa imika dhakhtarada aan ziyaarto oon sugayno maarata dhakhtarka, gidaarka waxaa ku qoran dadkii dhakhtarka dhisay, kulli waa shacab. Qofkii $10,000 ku darsay meesha ku qoran yahay $10,000 qaar baa ku qoran $10,000.
Macaashna ma raadiyaan.
Macaashna ma raadiyaan. Waa ummaddaa lacagta gelinaysa meesha tan. Markii uu dhacay COVID, mar dhakhtarkii uu igu dhacay moogtahay, waxay la soo xidhiidheen qoladii dhakhtarka, waxay dhahdeen COVIDkii waan kaa daweynay, maxaad bixin kartaa haddiito? Waxay soo qoreen $25 ilaa $100.
Donation bixi.
Bishii waad ka qayb galaysaa. Dhakhtarkan ku daweeyey ee cudurkii halista ah kaa badbaadiyey, adigu maxaa ku darsanaysaa?
Si ummadaha kalena dadka
Wax weyn laguma qorayo, $25 ilaa $100 oo Canadian ah, oo $80 hadda Maraykanka u bedelo 100-ka dollar. Marka caqligaaga waxaa la gelinayaa waxaa waa taa horumarka waxaa baa keenaya. Jaamicadahan Harvard ee aad arkaysid waa waqfi.
Dad baa asaas.
Dadka asaasay. Ilaa markii Maraykanku ka joojiyey oo Trump uu lacagtii ka joojiyey jaamacadda Harvard, Waxay yidhahdeen waxaan ka helina 10% mayn uma baahnin.
Waqafka bay isticmaalayeen.
Marka waxaasaa loo baahan yahay in jaamicado la asaaso.
Hantidan waa loo ilaaliyo, dad aamina gacanta ku haya.
100%.
Generations, boqolaal sano.
100%. Hadhow dhakhtar jaamacad la dhahdo, jaamacad la dhahdo farmasiga lagu sameeyo inankaygaa soo qoraya oo Toulouse ku taalla yaan siyaartay. 2 saacadood baa u soconay. Waxaan ka yaabay jaamacadda raggii xakumayay baa noo soo dhaweeyey sidii wafdi weyn, ilmo yaroo ah jaamacadda qoray oo loo furay xaggan waxaad ku dhigan doontaa, waxaan xaggan waxaan adaa jaamacadda yeeli doona, magacaagaa geli doona. Eeg aqoonta halka markay gaadho, taas baa inoo dhalin doonta iyo toka fiican, insha Allah.
Waata insha Allah. Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsantay sheekh.